Markan waxaan eegaynaa Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta wuxuu magacaabay saddex ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana wasiiradaasi ku jira xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo deegaan doorashadu ay tahay Hirshabelle. Wasiirada ayaa kale ah Maxamed Cumar Ceemow oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, waa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday. Sidoo kale xildhibaan Saalax Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta, wuxuu xildhibaan ka yahay baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Hirshabelle, isagana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli laguma guulaysan in xal loo helo. Jenaraal Xuud weli keenta ayuu ku jira ama duleedka magaalada Beledweyne. Caawa ayaan ka wareystay, waxaan weydiiyey mar haddii Hirshabelle ay hore u socoto waxa uu caqabad ugu yahay.
Wax caawa ugu weyn ma jirto. Markaan runta kuu sheegana waxa waaye, dadku hadday heshiin waayaan inay kala tagaana fiican. Annaga Hirshabeelle waa la heshiin weynay, wax heshiisoona dhex marana waa ka weynay Hirshabeelle. Marka haddaan heshiin weynay inaan banaanka kala marno maslaxadaa ku jirta.
Goorma ayaad la heshiin weyday oo aad la fadhiisatay Hirshabelle?
Aniga heshiisba meeshaas igama baahnayn. Xaqdarrada lagu dhisay ayaan ka diday oo aan cidlo kula heshiinay.
Laakiin Jenaraal Xuudow, haddii tabasho ay jirto waxaa bannaan oo sharci ah in la wada hadlo, wixii ay tabasho ka jirtana laga wada hadlo si dawo loo helo. Haddaanan marna ku dhiiran inaad la hadasho aad la fadhiisato, maxaad u leedahay waan la heshiin weyne?
Waa runtaa, dadku bini aadankaa wuxuu u nool yahay wax hadduu isku qabto inuu ka wada hadlo, laakiin haddii adiga wax lagaa boobo oo wixii lagaa boobayna aan ku ogolayn, wadahadal ma imaan karaa?
Waa garta.
Wadahadalku waa inuu macno ku yimaadaa, waa inuu ku yimaadaa si cilmiyeysan, waa inuu ku yimaadaa si labadaba ay ku ilaalinayaan xuquuqda ka dhexaysa.
Maamulka Hirshabelle hoggaanka cusub wuxuu diyaar u yahay inuu kula fadhiisto, kaala hadlo tabashadaada adiga iyo dadka kula socda, wixii cabasho aad qabtaan dhegaystaan, xal iyo dawo loo raadiyo. Diyaar mauta?
Maya, taas diyaar maahi, sababtana waa kuu sheegaya.
Haye.
Hirshabeelle ragaa dhisay, dad la wada waayo, dad iswada ma aha. Marka aniga adiga la heshiin maaye, dadkii dhisaan kala heshiinaya.
Dadka hadda madaxda u ah ayaa diyaar waa inay ku xalliyaan, ama ha la wato ama yaan la wadan, iyagaa hoggaan u ah Hirshabelle. Wixii ka dhaca wanaag ah iyo xumaan iyagay dusha ka saaran tahay. Miyaad la fadhiisanayn?
Dadka hadda la wato lama fadhiisanayo, dad xuraba ma ahaba. Nin xuraan la fadhiisan karaa aniga?
Yaa kuu sheegay inaysan xur ahayn?
Male.
Yaa kuu sheegay inaysan xur ahayn?
Oo u madax bannaan arrimihiisa iyo danihiisa. Yaa kuu sheegay mataala meesha wax cadaa yaalla oo ah kaalay hebelow meeshaan igu fadhiisa aniga.
Xuud way taallaa, way taallaa.
Adiga wax ii qabo.
Yaa kuu sheegay? Caddeen ma haysaa in la wato inaanay xor ahayn? Maxaa caddeena waad haysaa dadka la wadaagaysa?
Caddayn haddaad rabto Soomaaliya oo dhan weydii, maaha kaligay.
Adaan ku weydiinaya, adiga maxaa haysa noo sheeg, adaa cabashaa.
Reer Hiiraan oo dhan weydii, adiga laftigaaga caddaynta isweydii, see lagu dhisay Hirshabeelle waad ogtahay.
Reer Hiiraan waxaan ogahay inaanay u dhammeen tabashadiinan oo adiga iyo rag kale ama dad kuu dhow oo xigtadaada ah ay qabaan. Waxa aad ku qoonteen ee aad leedihiin xor ma ahan, ma madax bannaano Cali Guudlaawe, maxaa wey?
Xigtada aad sheegaysid ma kuwii waxay ayaga iyo lahaayeen inta laga qaatay bararka la soo siiyey ee raba bararkii dadka inay u sheegaan isaga u sheegalaa yihiin, ma kuwaasaa xigta? Xigta maaha.
Adigu nabad ma raadinaysaa?
Xasi. Anugu waxaan raadinayaa xagga ka maqan reer Hiiraan.
Marka sidaan ma lagu helayaa adigoo anaan wada hadal gelin?
Kaga maqan.
Ma lagu helayaa sidaan?
Wadahadal waa gelayaa, laakiin yaan la gelayaa waayo wadahadalka.
Dowladdii dhexe waa kula furtay, waadna isla meel dhigi weyseen. Hadda Hirshabeellena diyaar u tahay inay kula hadasho.
Dowladda dhexe weli wadahadalkii isma gaarin, waa noo socdaa, laakiin dabadhilif lama hadla anugu.
Yaa wey daba dhilif?
Adna ha igu qasbi inaan dabadhilif la hadlo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dad baa waxay soo qoraan had iyo goor kacdoonka. Maalin dhaweyto Facebook waxaa lagu soo qoray Mukhtaar oo lagu caynayo, lagu dhibaateynayo, inaa aragto waa u malaynaya. Kacdoonka arrintaas Mukhtaar ma yeelin. Mukhtaar wasiir Soomaaliyeed waaye. Wax dhiba iyo wax caaya iyo wax xumaanoon u hayn haddaan kacdoonka nahay ma jirto. Cidda waxaa soo qoraysana ha joojiso.
Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu idiin keeno ma ku qanacdan?
Hadduu wax noo cunto ma keeno waa ku qancaynaa, hadduuna keenina ma ku qancayno.
Muddo dhowr biloodaad joogtaa duleedka Beledweyne, waqtiyada qaarna magaalada gudaheeda waa timaadaa.
Meesha waxaa ku lug go'an oo ay dhibaato dhaxan iyo kuleelba ku dilayaan dhallinyaro oo mustaqbalkooda meelna aanan ku tiirsanayn. Hirshabelle waad ujeedaayo, way socotaa hooshii, wasiiradii baa la dhisayaa. Inaad halkaa joogtaan dow idiima ahane, waddo kale ma haysaa waxa lagu heli karo?
Wallaahi Hirshabeelle howl u socota anigu uma jeedo. Meeshaa ku aragtay adaa sheegaayo, laakiin waxaan u jeedaa dhalinyarada mustaqbalkeeda waxaa lumiyey waa Hirshabeelle. Dhalinyaradu jaamacada ayagoo kasoo baxay baagamudayi, iskool male, waxbarasho male, caafimaad male, xataa hidardabays ma qabta Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle sidaa u socoto, warkaas waa war aan sal iyo raad midna lahayn. Hirshabeelle waa dad la leeyahay oo meesha la keensaday oo burburin iyo dhac iyo xaasidnimo meesha u fadhiyo.
Hirshabelle inay dabdamis yeelato, wadooyin la dhiso, shaqo la helo, nabadgelyo la helay diyaar u tahay hadda, ma kala shaqayn kartaa?
Hadda may diyaar u tahay.
Si wanaagsan.
Waa ka xumahay, waa la soo dacday taas.
Madaxweyne Cali Guudlaawe diyaar buu yahay?
Cali Guudlaawe Hirshabeelle umaba aqoonsanin annaga, mana dooran, ciddii dooratay waxa u qabta.
Adiga maxaa u haysaa marka reer Hiiraan?
Annaga reer Hiiraan waxaan u haynaa xuquuqdoodii si taama in loo helo, Hiiraan State inay dhistaan, kana madax banaanaan waxan.
Jaran Xudayo kaasi saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijka ku dhownahay. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddii aad wanaag damacsantoo samaha door mooddo oo uu dulmigu kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira. Haddaad nabadda door moodid iyo daris walaalooba oo uu dagaal kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira. Dalka oo hagaagiya haddaad horumar doonayso oo uu dibdhicu kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira.
Gabooso, waxaa kaloo la yidhi dembi male nin baahani hashu ha ugu darartee.
War weliba dheegi jiray dugsi dhaxanta laga gala miyaa laiska dumiyaa? Elen doqoni alaaf malaahi malaa, doqoni alaaf malaahi.
War waxaa kaloo la yidhi derbi caga weyn waa wax doqonoo darka loo dhigo waa iska dumisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe aan maqli jira.
Waryaada, waxaa kaloo la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa kala dijoy taa isugu diiday?
War waxaan maqli jiray doraato haddaan dayacay dareenkiiyo xiisihii, maantana daymadaada qudha bulshay dawa layga dhigay, markaan isdiyaarin galay inaad igu dayrisaan amaad igu daalisaan, damiirku miyuu aqbali?
Aryadhaha, waxaa kaloon maqli jira doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto dambaa ku run sheegte.
Abdulow, adin weliba ku tabtay durdurkii markou guray daaqsintii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi kuu dulqaadan maaye, ha ku daaline samire.
Warmaday, adiguba waxaad ka tagtay dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaalle, weli digaashadaadiyo dawdhaafka caashaqan dib u soo xasuustee, ha kun daaline samire.
War waxaa kaloo la yidhi ololaa la daah furay, shirar baa isdaba maray, nin weliba dantiisuu deeq u raadsanayaa. Nimankii degee hore durba qoonsi baa galay, afku qaylo labadaan doc weliba u sii sida, da'lay kale ma wadayee, doorashada dhowaandhici waa inay daacad noqotaa, dacwadiina ii xidhan.
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi isku duubnibaa Dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow sharafdaa intiiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi madaxdii Soomaalidu markay isku adkeeyeen oo ay waxba iska maqli waayeen oo ay isu tanaasuli waayeen oo ay isxaq dhawri waayeen oo ay kala dambayn waayeen oo dalka u turi waayeen oo dadkooda u nixi waayeen oo danta guud eegi waayeen oo wada hadli waayeen oo kulmi waayeen oo is-aamini waayeen, taladu farahoodii waa ka baxdaa la yidhi. Suldaankii beesha lixaad ayaana la wareegaa la yidhi. Kadibna xalanaa laysugu geynayaabaa la yidhi caasimadda beesha lixaad. Ninkii diidanayaa weylag isboolaris weeyaa la yidhi, ama qaswada sida Soomaalidu u taqaan. Marka hadda wax badanaa dadkan waxaa lagu yidhi ummaddii tasha weyda waa loo taliyaa.
Weliba dheegi jiray walbadsi walbeelaleta beelo shanganin hayna beeliyaad isagninka darteen ku daldalahe waa kaya.
War marar badan haddaad walaalkaa ku adkees tidhaahdo, adna way kugu adkaanaysaa.
War waxaan maqli jiray walleetooyoy tashan weydee waa laguu talin.
Aniguna intaas waxaan ku dari lahay ow dadaan taashayn in loo taala waxna teerayn inay u taal, dadaan taashayn in loo taala waxna teerayn inay u taal haye.
War waxaa kaloo la yidhi tira anoon ka badin oon gabaga dhira taraarsiinin, tuur iyo turxaan iyo anoon nabarra taataaban, tilmaan sugan Soomaaliyay haddaan idin tusaaleeyo, tan iyo taas teen noo habboon waa siday tahay, anaa toosan ee tayda raac ma laha tawfiiqe, dadkiisuu tixgeliyaa qofkii tala yaqaana.
Emadheerow, tuur nin bay la leedahay nin kale hool la toosani isu tanasulkama maarantiyo tooga weligeeda ba ari jirtay maay.
Aryaadaha waxaa kaloo la yidhi ow la toosanina tuurlaaley arrintaa taagan xowtaala, la toosanina tuurlaaley arrintaa taagan xowtaala.
War anna waxaan maqli jiray jacayl talayari ku beermay, taariikh xumada iga raacday, sidaan ugu turunturooday sooyaalka ha igu taallo.
War marka ceelal iyo heshiisaa reer guuraabiyo cabbaabaa la yidhi, haddii siyaasiyiintii heshiin waayeen, shacabka maxaa u talaa horta?
War siyaasiyiinta laftirkoodii ayaa tasho waayoo loo talinayaabaa lagu yidhi, ma shacabaa taladii taallaa?
War ma kuwii noo talinayaa loo talinayaa baad leedahay hadda?
Kulley habartaanya ninkii guursado adeerkeena lee waaye.
Warwar ma haysiine, shirka in Xalana la geeyo Axmed Madoobe iyo waxaa codsaday Deni, beesha caalamkuna waa ka aqbashaa la yidhi. Waxaana shirka lagu qabanayaa haa la yidhi teendhadii madaxweyne Farmaajo lagu doortay 4 sano ka hor.
War nimanya waxaa idin weydiiyey, hadda madaxweyne Farmaajo ma ku qanacsan yahay sidaa?
Dib u soco, horuu soco, darandoori taagnow miyay arrintaanyu ku gebagabowda?
Abdula weliba digsilin ari dib imalan raasina.
War arrintu dig iyo dabci waa dhaaftay ee dib u socay maraysaa, sababtoo ah 4 sano ka hor teendhadii madaxweynaha lagu doortay ayaa hadda madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii lagu heshiisiinaya.
Reer Xamar waxay dhahaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa.
Waxaa kaloo la yidhi nin baan dantiisa aqoon maraduuga horteedow dhammaadaa.
War xaaladdu waxay maraysaa jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu amastaaqay albaabka wanaaggu dhexdeenna ka awdan miyay ku idlaatay?
Weliba dheegi jiray ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, wabaa jiraaye ka joog, xajilinaan shaqa ka joog.
Warmadayo waxaad ka tagtay haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, jaleeladan geed ku yaal midhaha laga jalamsadaa.
War waxaad ka tagteen dhammaantiinba awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay.
Aryaa adiguba waxaad ka tagtay hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso ileen jabkuma laabne.
Abdulo adin waliba ku tabtay haddaad jamaato geed adag oodan hayn wax ku jaraa jabin mayso gacantuye.
War adiguna waxaad ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiidaan Qalbi ka janjeedhe.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, qalam jalam jalam qalam jacaylkuye ay maraysaahe.
Warwar ma haysiine, shirkii la yidhi Xalanaa lagu qabanaa hoobiyaa lagu daahfuray.
Roogi gaduudinaay wal waayey.
War ma fulo layrkii madaxweynaha lagu soo dhowaynayey ayaad hoobiyayaal u malayseen?
War madani baa lagu baajinaya, isagaa hoobiyihii Dhuusamareeb ka cawdaye.
War waa hoobiyaad la degdegaysaane, wuxuu amay dheemishahaayeen.
Kolay inoo uumayaan wal sheegay.
War Xalana waa tii la yidhi shirkaa lagu qabanayaae, maxaa dibiga naas adag iyo weedha kulmiyey?
Aryaadhaha waxaa la yidhi baroorta orgaga ka weyn.
War madaxweynayaashii yidhi amnigayaga madaxtooyada ku aamini mayno ee shirka Xalane ha la geeyo, miyaa loogu jawaabayey?
Hayahee, kudka guur qanja uguur miyaa ku dhacday?
Irguguurihin ribdadaga ka dhiiday.
War waatii hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shafeecada qur-aanka iyo islaam ha iska sheegteen, sharabaad madow iyo indhaha shabaq ha saarteen, hadba sheeke aan jirin bulshada haw shirshiriyeene, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaayoo shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha waxaa kaloo abwaan Faratol yidhi: how hala yaareeyo yaaryaarkan yareeya yaryaarotigii, hala yaareeyo yaryarkan yareeya yaryaarotigii haye.
Abdullo anin waliba dheegi jiray yarey amba waa kuyasaaye yaahu wana iga yare yaahu yaaqyaaqsi yeeli maaye.
War aniguba waxaan maqli jiray yabaalba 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 laba isjecel kala yaaciye kala yaaciye.
Aryaadhaha aniguba waxaa kaloon weligay maqli jiray xaggebow yabaal kaga yeerayood uyahuunsan tahay iga yaabise naga yaabise.
Aniga Kalamaane waa idinla yaabay, yaab ma ku jiraysiin?
War maxaad la yaabtaa adigu surweelkan cesho maandhow?
Sida yool hayaan yam yidho abaar looga dhiga yagleel yuuf loo qabow dhaxyalax labaan ku yaboohiya waan yaabane.
War war ma haysaane, shirka madaxdu waa dhacayaa, insha Allaahu guulla waa laga rajaynayaa. Madaxdii timina waxaa ugu soo hormaray Axmed Madoobe, inta kalena waa soo daba joogaan baa la yidhi. Madaxweyne Farmaajona maalmahan wuu ka gowsadaygayaa la yidhi inuu Xalano tago, laakiin hadda xantu waxay sheegaysaa inuu aqbalay.
Allay baday jacaylkee, allay baday jacaylkee aan maqli jira.
Wareedhaha waxaa kaloo la yidhi midowgii musharaxiinta waraaqa cabasho ay u qoreen dowladaha adduunka, waxayna ku sheegeen inay aaminsan yihiin inaan madaxweyne Farmaajo doorasho inta qabto xilka wareejinayn, dalkana khatar u gelinaya xasiloonidiisay dhaheen. Waxayna sii raaciyeen waxaan ku talinaynaa inuu madaxweynuhu mas-uuliyadda amniga iyo doorashada ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo, in madaxweynuhu xilalka ka qaado taliyayaashii ku lug lahaa qalalaasihii 19-kii Februari.
Aryaadhaha madaxweynuhu waa naga fursado badan yahay, waana ka cabsaynaa, lamana tartami karno miyay ka wadaan?
War shirka masiirka Soomaaliya looga hadlayo ha nalagu daro miyay uga jeedaan?
Shirka la leeyahay Xalana lagu qabanayaa, ajandaha lagaga hadlayo horta ma la yaqaanaa?
Warnamiyow langmeelingadi meela kamidoowa la eray walaun shirshirkuisayin kala meeraysaasanti oo dhaaftan guddigii badan bay haaladii onte maro hayta.
War madayow, anaa maanta kawaanka tegey, kalluunkuna waa jaban yahay haddaad wax gadanayso.
Arooya kalluunkaas jabanoo la sheegaa wax kaba ma la waaye.
War Kalamaanay war mahaysiine, duuliyihii shirkaddii Somali Airlines oo Soomaalida u tiqiina Xaaji Dhagax waa xijaabtay.
Allah u naxariistay Xaaji Dhagax duuliyo saruu ahaa. Shirkaddii Soomaali Airline intay jirtana marna macallinuu ahaa, marna duuliyuu ahaa.